Soo dhawaada ay khiyaarey meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa ka muuqda saansaan maaragtay dibadbax looga soo horjeeda maamulka deegaanka Soomaalida, looga soo horjeedo xidhayga usbuuca dhaafay ee Bisle Cumar loo geystay tiktokarkii reer Jigjigaad ayaa isa soo taraysa, iyo ninka kiiska Bisle gacanta ku haya oo la ogaaday inuu yahay nin dilaaw weyn ah, nin dad badan soo dhibaateeyey, nin ilaa waqtigii Cabdiilay maxkamadaha ee qayb ka ahaa, nin maaragtayey asaga dhan indhihiisa iyo bilaantiisuba ayna ku farxa galayn hadduu marku soo hor istaago. Waa nin dhibaato badan deegaanka ka soo geystay. Sawiradiisa ayaa Facebook lagu sheergareeyey. Waxaa la soo ogaaday kiiska Bisle inuu gacanta ku hayo. Beelweynta Jidwaaq waxay leedahay ninka hadduu mar kiiskiisa Bisle u gacan galay, Bisle waxa loo jaraa xadhiga ugu yar waa 10 sano. Waxa ugu yar ee Bisle xadhigga loo jaro waa 10 sano yay leeyihiin. Waxyaabaha lagu haysta Bisle waxaa ka mid ah labada madaxweynaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisaba inuu aflagaadeeyey oo aad ugu gafay, iyo dowlad deegaankii oo qabiil iyo qabyaalad uu ka bilaabay, uu caasimadii uu asagu isa siiyo leeyahay beelweynta Jidwaaq baa iskale caasimadda, uu ku soo shirtay oo TikTok la soo shirtay. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxay samaynayaan ciidamo xuduudaha ka howlgala oo laga qorayo deegaanada gobollada xuduudaha dhaca, sida gobolka Liibaan oo ciidan gaara loo tababarayo oo dowladdu ay maalgelinayso, gobolka Daawa oo ciidamo loo tababarayo. Gobollada xuduudaha dhaco dhan ayaa waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa maleeshiyo si gaara u tababaran oo dowladdu ay maalgeliso, maadaama xuduudihii fadqalala ay ka taagan yihiin, oo haddii la dhaho dowladdu ayada xuduudihii ka hortegaysa oo ciidamada liyuga la howlgeliya ama kuwan ciidanka maleeshiyada isku dhafkaha ee gaarka, ciidanka maleeshiyada ee isku dhafkaha, ciidanka deegaanku waa noocyo kala duwan. Maleeshiyada isku dhafkaha jira oo ah sida liyugay u habaysan yihiin, qabiil kastay ka kooban, sida liyuga loo tababaraa. Waa ciidan xataa liyuga ka waa ka tira, way tira badan yihiin baa la hadda, inkastoo waqtigii Cagjar uu imanayay ay ahaayeen meelaha 4000, laakiin hadda waxay ahaayeen 15,000 bay ahaayeen markii Cagjar uu imanayay. Hadda wuu sii kordhiyay Cagjar, ayagoona isticmaala hadda liyugii intii ay nusqaameen ama awooddooda hoos loo dhigay, maleeshiyada howlgasha. Kuwo kalaa leeyahay casri ah oo ayagu gobolkaa bes ah ku kooban oon gobolka kale u gudbi karin ayaa la tababaraya, oo gobolka Daawa hadda laga bilaabay ciidanka u horreysay Oromo uga hortagaan. Howlo waaweyn ayaa halkaasi ka socda. Dhinaca Itoobiyada sare xaaladeeda way qasan tahay. Midowda Yurub ayaa ka fadhiistay hadda saacada ka hor xaaladda gobolka Tigray, waxaynana sheegeen colaadda halkaasi ka qaraxda haddaan hadda laga hortegin, waxaa si buuxa loogu codeeyay haddaan laga hortegin inuu dagaalkaas Itoobiya oo dhan salfan doono, inuu Itoobiya oo dhan wax weyn ka dhalin doono. Abiy Axmed maanta garab ma haysto. Abiy Axmed waa asaga iyo oramadiisa iyo inta uu kaxayn karo ee ka adag yahay ayuu kaxaynaya. Laakiin Tigray maanta baawarka ay haystaan 3 sano tumaatar xabad kuma soo dhicin. Ciidan bay tababarayeen, hubbay gadanayeen, dowladihii taageeri jiraa taageerayay, Eritrea taageersan, Masar baa taageersan, Suudaan baa taageersan, adduunka o dhan baa taageersan maanta Tigray. Tigrayna waxay caalamka u sheegeen hadday xabadi ku soo dhacdo inuu dagaalkaasi gobolka Tigray oo keliya ka dhici doonin, waa Itoobiya gobol kasta uu saamayn doono. Hanjabaad ba iyaguna direen. Doorasho waxaa lasku haysta waxaa waaye doorashaan aadaynaa oon anagu qabsanaynaa baarlamaanka anaga federaalka iyo kii dowlad deegaanka iyo madaxweyne 5 sano aan dooranaynaa. Abiy or meesha kama tali iyo anaa ka taliya, wayna dagaal, waynala dagaalami. Taasaa lasku haya. Hawshu way adag tahay. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr sheergaray barnaamijka laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ay mahadsantiin. Aan u guda gallo, waxaan ku horeynayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogtii ugu dambeysay magaaladaasi amnigeeda Jigjiga. Jigjiga da'yartii gobolka Faafan, gaar ahaan beesha Jidwaaq Absame, waxaad moodaa inay xiniyahaas ka taabteen oy dheheen war kol xataa xabad intay naga daba dhacdo aan cararoon waddooyinka orodno oon markaa dambe guryaheenna gallaya iyo nala waayaaba, horta bal hal muuqaal aan duubno inaan Bisle inuu yahay nin beesha Jidwaaq Absame ka dhashay.
Oo lafta geela badhaha oo beesha Abaskuula haddana inuu yahay. Aan ku dhawaaqan hal mar. Markii hore si waxay u tuur si waxay hal hal bay muuqaal u duubeen. Halkan waa halkan haddana muuqaalo kale waxaa soo baxay sawir weerar tobaneeye isla taagan oo wax TikTok si qaadaya iska dhigay. Dadku way cabsanayaan, dadkan xiniyaha laga bixiyey, beeshan xiniyaha laga bixiyey Jidwaaq. Dhallinyaradii ma qayliyi karaan, intay laamigii dhex istaagan yihiin waxay leeyihin TikToka iska duubaynaa. Haddana ayagoo TikTok iska duuba waxay ku sheekaysanayaan, war miyayna Abaskuul ahayn? War miyayna Bisle ka hadli karin? Wuxuuna leeyahay, war TikTok iga duub, war miyayna Abaskuul ahayn buu leeyahay. War nima yahow, waxaas waa gudnimo. Caddeeya mowqifkiina. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Waxa aad wadaan wax caadi ama fulaynimada noocaasa Jid Waaqayna ligama baranin. Mustafa Cagjar waa shaksi. Mustafa dilku geysta asaga qiyaama iyo aakharaba lagala xisaabtami. Xaq baad u leedihin inaad dhahdaan waan ka xunnahay. Xataa dad laamiga dhexdiisa istaagtaan, ha cararina, xabasi ayna iska istaaga. Idigoo TikToka iska duubay waxaad ku dhawaaqdaan, ee Bisla ma ogolin, raalli kama nin xabsigiisa. TikToka un soo geliya, guryaha ayni lagu yimaado, halhal haynilii soo qabto, madaxweynaha caayina, dowladdu hadunta ha dhihina, qabaa'ilku haslaayaan ha dhihina. TikTok waxaad soo gelisaan hal mar, beyjajka dhan eed wadaleedin geliya. Bisla annagu haddaan nahay dhalinyaradii Jid Waa Qabsame, raalli kama nihin. Yaa raalli ka ah Bisli? Waa la ogyahay dowladdu inaan Jid Waa raalli ka ahayn, laakiin dadku way cabsanayaan. Anu ma aaminsani haddii intaad laamiga dhexdiisa istaagtaan aad mowqifkiina bas cabirtaan oo dhahdaan annagu inigoo TikTok iska duubaya raalli kama nihin haddaad dhahdaan, inay guryihiina nilaguban oo mid mid inilii soo qaban ma aaminsan. Waa suurtagal in lasoo qabto, waa suurtagal oo nin walba gurigiisa loogu tago oo dowladdu ay soo qabato, waa suurtagal. Laakiin ma aaminsan inaad dhibaato badan aad la kulmaysaan. Sababtoo tahay war wiilasha yararka TikTok madaxweyne mayna cayn, dowlad mayna cayn, ha dhacdo mayn dhihin, hala islaayo mayn dhihin, laakiin waxay cabiraan aragtidooda ah Bisla raalli kama nihin. Marka intaa waad samayn kartaana, cabsida joojiyo, hadalkiina banaanka soo dhigaan leenahay. Taas waa dhalinyarada Jidwaaq. Sidoo kale ninka kiiska Bisle gacanta ku haya ayaa asna la sheegay inuu dhiigyacab weeye. Beesha Jidwaaq dhammaantii way sheer garaynayaan. Waa nin reer Doollaha, waa nin maarata gobolkaasi ka soo jeeda, waa nin ilaa Cabdi Iley dadka soo dhibaateynaya baa la yidhi. Haddana Mustafa maxkamadaha dadka uu maarataye dadka u cinqaaba ee balaayada maxkamadda la dhex jooga ayuu ka mid yahay. Ninkaasa kiis gacanta looga Jidwaaq dhan sawiradiisa isu direen. Waxay dhaheen ninkaasi lagama sugay wax wanaagsan. Raguu soo xukumo horaa soo maray, raguu horay ugu dhibaateeyey, maxkamadaha ku dhex dhibaateeyey. Ninkiiba haddana kiiskiis gacanta loo geliyey. Bisle waxaa la leeyahay 10 sano ka yar laguma xukumi doono. Xaqiiqada dhabta, Bisle waxaa la filayaa hadda 5 beri kadib in maxkamadda la keeno, maxkamadda kasoo hormuuqdo, maalinkaasuna xukunkiisu dhacayaa. Jidwaaqna maalinkii la xukumo waxay ku hadlaan markeen, inkastoo rag badan oo Jidwaaqa intii la xukumay ay Jidwaaq hadli weeday, haddana aan kalaana war TikTok un soo geliya, idinkoon dowladna caayin, ha dhacdaan aan lahayn, dhibaato halgiis aan lahayn, raalli kama nin base maad ilaadin. Marka Jidwaaqay taasna waa taas. Dhanka Etoobiyada sare, nimankii TPLF-ta ama nimankii Tigray la dhihi jiray iyo dowladdii Abiy Axmed ayaa fooda iskula jira. Dagaalkii labaad ayaa laga digaya. Caalamka dhan wuu ka hadlay 24-kii saac lasoo dhaafay. Qaramada Midoobeed ka hadashay, Midowga Yurub baa ka hadlay, Midowga Afrika ka hadlay, urur goboleedka IGAD baa ka hadlay. Dhammaantooda waxay dhaheen xoogagu has xakameeyaan. Waa Abiy Axmed iyo Tigrayga. Abiy Axmed saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaandhig kulamo badan la yeeshay, xaalado badan buu ka hadlay. Wuxuuna yidhi dagaalkan waa nalagu qasbaya, Tigray baana nagu qasbaya, nimankaa waddada ay qaadayaan dalkay kala qaybinaysa, dalka midnimadiisa in la difaacana waa waajib yidhi. Ayaguna waxay dhaheen dal gaaraa nahayba, doorashaan galaynaa usbuucan, madaxweyne 5 sanaan dooranaynaa oo uu xisbiga TPLF soo saaro, golihii dhexe iyo golihii sare waa la dooran, kamana amar qaadana dowladda Etoobiya. Meesha Etoobiyan ay rabto bisha lixaad inay doorasho gasho, doorashada Etoobiya ay galaysay tan Tigrayguna isku system ma ah. Tii ayagu waxay galayaan dastuurkooda 1991-dii uu qorayey ee ahaa awoodda waxaa iskale dowlad deegaanka, federaalku ma faragelin kara doorashada gobolkaas ka dhacday. Tii bay isticmaalayaan. Abina taas kusoo wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya. Khayr barnaamij shir galmay fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.